Guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay kulan kula qaateen barxadda madaxtooyada Somaliland ganacsatada qaadka ka keena dalkaasi Itoobiya. Wariyaha iyaga Cumar Daariq ayaa warbixintaasi Hargeysa ka soo diray.
Maanta ku wada qaateen barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland guddida kahortaga caabuqa coronavirus iyo ganacsatada ka ganacsada qaadka laga keeno waddanka Itoobiya ayaa ahaa mid lagaga hadlayey sidii dhibaatada qaadku wakhtigan lagu jiro xaaladda coronavirus ay iskaga kaashan lahaayeen ganacsatada keena qaadka iyo weliba guddida kahortaga caabuqa COVID-19. Waxaana intii kulankaasi socday halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ganacsatada qaadka ka keena waddanka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin go'aan kasta oo ay guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ay soo jeediyaan, isla markaasina ka ganacsata ahaan ay wakhtigan diyaar u yihiin in dowladda Somaliland ay ka garab istaagaan sidii ay ula soo iibin lahaayeen shaybaadhka lagu baadho caabuqa COVID-19. Waxaana ka mid ahaa hadaladii ganacsatada qaadka ka keena waddanka Itoobiya sida tan.
Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geenayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo.
Ayaa la isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa marka qaad meel lagu iibsanayo saddex qof, afar qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka, wax ka badan isma taagaan badanaa. Markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraarooday oo laakiin meelaha lagu ururayo dee wacyigelin ay dowladdu siiso maqaaxyaha, dad kale mas'uuliyiinta lagula xisaabtamo, la dadka laga xidho. Laakiin talooyinka aad soo jeediseen waa talooyin macquula. Qaybta soo jeediseen diyaar baan u nahay, waxna waa idinkala qabanaynaa. Hadday gaadho joojina wadatashigeeda diyaar baanu, wixii danta qarankaa, lafaha iyaga ah, lafaha ummadda ah, dee isku mid baynu kana waxba kala riixan.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida kahortaga caabuqa coronavirus iyo weliba guddoomiyaha guddidaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana sheegay in ka guddi ahaan ay ka fiirsan doonaan go'aanada ay ka gaadhi doonaan qaadka, islamarkaasina ay ganacsatada qaadka keena ugu yeedheen sidii ay ula samayn lahaayeen la tashi la xidhiidha qaabka ugu habboon ee qaadka loo joojin karo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cidda halista uu ku yahayna maaha ka cunayo keliya, waa dareewalka, waa ka kabadhka taagan, inta wada shaqaynaysa dabcan iyo dee macmiishaadi. Inay macmiishiinu badbaado, shaqaaluhuna badbaado, inta nolol ka daydaana badbaado, dadkana laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay ra'yigeeda.
Xaaladdu haddii ay naguma timaado, Alla inaguma keenee, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinnu qayb ka ah oo da aynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isariyan oo aanu dagaal kale aynagu noqon oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh? Waayo shaqada qura ee iminka ina hor taallaa waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna, Ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadinno inaanu xanuunkaasi inagu fidin.
Waxaa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta ba tashigu horeeyo. Markaa markuu tashigu meel laysla soo gaadho, markaa amarku dambe imanaya. Kolka annagu naga maqnaydeen ayna siixaysayn, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeye ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoodii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.